Waxaad arkaysaan horta waa qarax. Waxaa loo dhigay ciidamo habbeeleed u abaabulan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu qandaraas ku soo qaatay oo uu yidhi Daacish ayaa la dagaalamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aad ogayseen maalmaha dhowaay ciidamo maamulka Puntland oo inta laysku soo leexiyey ayaga iyo hubkoodii caalamka loo soo bandhigay, waxaasu been iyo borobaganday ahaayeen, wax kama jiraan bay ahaayeen. Barnaamij qandaraas ah oo la rabo in caalamka lacag looga gurto ayay ahaayeen. Ciidamadii intii la rabay ayaa lagala baxay. Xoogaa ciidamo beeleedyo ah oo Ismaan Maxamuud, gaar ahaan baa Dhulbahante u badan.
Mala dhiban tahay xaniya xanuun, xaniyaha oo kala dheeraada, xaniyaha oo barara, xaniyaha oo mid baaba'da ama mid yaraata? Ma dareenta awoodyari xagga gogasha, biibax degdeg ah, kacsi la'aanta ragga iyo weliba xubinta taranka ragga oo jilicda? Ma u baahan tahay daaweynta cudurka galaha? Haddaba Samakaal Hospital waxaa kugu diyaar ah dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay daaweynta cudurrada aynu kor kusoo xusnay. Ama wixii faahfaahin ah nambarka
Ayaa inta la isku soo leexiyey la yidhi, war caalamkaan leeyahay argagixisaan la dagaalamayaa ee gala dagaalka. Saddex wiil oo Siciid Cabdulaahi Deni adeer u yahay, magacyadooda waan idinla wadaagayaa, sawirradoodana waan idinla wadaagayaa, ayaa la yidhi midna dagaalka ha hoggaamiyo, midna hubka ha u qaybiyo, midna raashinka ha u qaybiyo. Intii kaleetood saraakiil ahayna waxaa la yidhi guryaha habartiin aada, meeshaan madaxweyne kama tiidiin. Bal marka ugu horraysa horta saddexda wiil ee loo qaybiyey argagixisa la dagaalka loogu magac daray aan isla wada aragno.
Wiilkaa magaciisa waxaa la yidhaha Cabdirabbi. Waa ninaan saaxiib nahay weeye, nin fiican weeye, nin dhallinyaraa weeye, nin odaya weeye. Waa baha Dhulbaante, waa taliyaha BMBF ta weeye. Deni baa adeer ruma u ah. Ninkan ku xiga magaciisa waxaa la dhahaa Qoolaali. Waa nin baha Dhulbahantaa weeye, nin afgaaban weeye, khibrad ciidan male. Wiilkii ka horreeyena khibrad ciidan male, kanina khibrad ciidan male, laakiin Deni baa adeer u ah isagana. Waxaa la dhahaa magaciisa Qoolaali.
Markaad labo marayso inaad yaabtay baan u malaynayaa, laakiin kow iyo laba sheekadu ma joogto.
Ninkan kale waxaa la dhahaa magaciisa Maxamed Diglaa la dhahaa. Isagana waa nin bah Dhulbahantaa weeye. Waxa adeer waa Deni. Waa saddex nin oo bah Dhulbahanta ah oo saadka ciidanka, raashiinka, rasaasta, dhaqdhaqidda, burdubista intaba bah Dhulbahante cidaan ahayn oo gacanta ku haysa male. Ciidamadii rasmiga ee daraawiishtii Puntland waa la baabiyey. Waxa maanta buuraha loo raray oo ciidan ay arkayseen dhammaan waa ciidamo beeledyo wey.
Dagaalka dhan ee ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigay ee la yidhi argagixisaa lala dagaalamayaa waa intaas iyo in la mid ah oo aan idinla wadaagi doono. Horta ninkaan ka sheekaynaya waa nin Maxamuud Saleebaana. Ninkaan waa nin Ciise Maxamuuda, waa Ciise Ruush, nimanka Garoowa caasimadda iskale waaye. Yacquub Siyaad dadka Soomaaliyeed waa yaqaanin, wiil caan caan dhalay oo laandheero laandheero dhalo bannaankaa ku dhacay waayo. Runtana ka hadla oo dadka aan kula leexleexanin qabyaaladda iyo beenta iyo aan kula leexleexan. Ciidamo Cumar Maxamuuda oo habbeeleed u abaabulan oo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamo Ciise Maxamuuda sidoo kaleetood ah, ciidamo Ismaan Maxamuud ah oo ayagana habbeeleed u abaabulan, afar xabbo oo ciidamadii Puntland ah ayaa lagu dhex daray. Sidoo kaleetood ciidamo badan oo Ismaan Maxamuuda, gaar ahaan bah Dhulbahante, lafta uu ka dhashay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la yidhi intaanu haydin dhex boodaano. Yaa la dhex boodayaa mataqaanaa oo badan? Ciidamada bah Dhulbahanta badan oo inta kaleetoodna suuga looga dhigay. Maraykankii waa qaylinayaa oo wuxuu taagan yahay ciidamada BSF ayaga ayaa loogu tala galay inay argagixisada la dagaalamaan, u tababaran, khibradna u leh ee ciidamada BSF Dagaalka ha loo diro. Jawaabta Siciid Cabdulaahi Daniyaan kula wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan wax yar dhex gelayaa labadaa wiil oo halkaa idinkaga muuqato oo aan xalay idinla wadaagay inay hooyadood nafta dhaafiyeen, oo warar cusub iyo xogo kaleetood ay ka soo kordhayaan, iyo go'aankii ugu dambaysta ahaay oo wiilashaa la dul dhigay. Ayagana qaybta labaadaan u soo laabanayaa, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaan u laabanayaa. Siciid Cabdulaahi Deni horta intaana dul istaagin, war muuqaalka iga share gareeya, nacallaa shaydaan ku taali, muuqaalka iga share gareeya. War like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horrey. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. U diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahay, ciidamadii Puntland iyo asiga qadiyaanay kala taagan yihiin. Ciidamadii BSF oo gaar ahaan loogu tababaray argagixisada iyo asiga qadiyaanay kala taagan yihiin. Beeshii caalamka oo uu rabay inuu dagaalka Daacish lacag uga gurto iyo asigana qaadiyaanay kala taagan yihiin. Ciidamada BSF dagaalka u dir ayaa la taagan yahay. Annagaa maalgelinayna, annagaa hawada ka caawinayna, buuro waayo meeshu annagaa la shaqayhayno ee.